Waxa cunaqabateynta lanooga qaadi la'yahay qayb ka mid ah waa khaladaadka ciidamada ka dhaca.
Bisha December horraanteeda, usbuuca ugu horeeyo, cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya, insha Allah.
Muddo bila kadib ayuu maaragtay Security Councilka uu ku soo noqonaa, isku soo noqonaa, oo haddana maaragtay dib u egid lagu samaynayaa in maaragtay hubka waaweyn muxuu ahay loo ogolaada Soomaaliya.
Weli waxay doonayaan cunaqabatayntu inay sii saarnaato ilaa dowladda Soomaaliya ay ka xaqiijiso hubka gacanteeda soo.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa kordhiyey cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal badan ugu jirtay sidii looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka. Golaha ayaa cusbooneysiiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadkan. Xaaladda Soomaaliya weli waa mid khatar ku ah amniga caalamka, ayaa lagu yiri go'aanka golaha oo loo cuskaday kordhinta cunaqabateynta hubka, iyaga oo sheegay in xaaladda Soomaaliya ay weli tahay mid khatar ah. Sidoo kale waxa uu Golaha Ammaanka cusbooneysiiyey shaqada guddiga khubarada ee la socodka cunaqabateynta Soomaaliya ilaa 31-ka Diseembar sanadkan 2023. Wasiirka Difaaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur ayaa hore u sheegay in sababaha hubka loogu qaadi lahaa Soomaaliya ay ka mid tahay qalalaadka ka dhex dhaca ciidamada.
Yeeli mayno inaan annagana adduunka u sheegno inaan maaragtaa lana ka qaado cunaqabatayn oo mas-uuliyadaha hubkaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax allaala waxay qalab u baahan yihiin ay helaan. Qof dembiile ah oo ciidamada ka tirsan qori uu qaaday oo dembi ku galay shacabka Soomaaliyeed lagu ciqaabo yeeli mayno. Maxkamadda waxay u idman tahay inay waajibaadkeeda ka gudato, maalinna cadaaladdaas aysan dib u dhicin. 30 sano ka badan ayuu shacabkan Soomaaliyeed cadiban yahay. Mas-uuliyad daro heerkaas la eg yeeli mayno, waana inaydan idinka dhicin. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo xabadda Baraawa ka dhacday iyo cunaqabateen maxaa iska quseeya, xabadda Baraawa ka dhacday iyo amniga Soomaaliya guud ahaan maxaa iska quseeya, xabadda Baraawa ka dhacday iyo horumarka Soomaaliya maxaa iska quseeya. Dhammaantood waa isku xiran yihin. Waxaan rabnaa wixii halkaan ka dhacay dambe inaynan nagu dhicin.
Korneyl Cabdulaahi Cali Muucow oo hore u tirsanaa madaxda NISA ayaa sheegay in muddo bil kadib Golaha Ammaanka isku soo noqonayaan oo dib u eegis lagu sameynayo in Soomaaliya loo ogolaado hubka waaweyn maadaama dagaal argagixiso ay ku jirto.
Dagaalkii oo weli ay wax ka dhiman yihiin qaybta koowaad oo Galmudug iyo Hirshabeelle ay maaragtay wax ka dhiman yihiin, in yar ay ka dhiman tahay inay dhammaystiraan. Kadibna waxaa muddo bila kadib ayuu maaragtay Security Councilka uu ku soo noqonaa, isku soo noqonaa, oo haddana maaragtay dib u egid lagu samaynayaa in maaragtay hubka waaweyn muxuu ahay loo ogolaada Soomaaliya oo maaragtay cunaqabataynta laga qaado. Laakiinse guulaha hadda laga gaaro la dagaalanka argagixisada waxay halis ay ku tahay caalamka oo dhan iyo dowladaha dariska ee mantiqada oo dhan ayay halis ay ku tahay. Marka sidaas darteed ayaa maaragtay muddo bile kadib in laysku soo noqdo la go'aamiyey. Taasna waxaa looga baahan yahay Hirshabeelle iyo Galmudug shacbiga degan ee dadweynaha meesha degan inay sidii kalka hore ay u istaageen inay cadowgaas khawaarijta ay kula dagaalamaan degaankooda inay sii xoojiyaan.
Gudoomiyaha xisbiga Daldhis Cabdiraxmaan Xuseen Cadow ayaa ka hadlay shuruudaha ku xiran in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka.
Waxaa kaleeto dowladda laga rabaa waxay tahay hubka ay haysato in uusan khatar ku noqon adduunkana, khatar inuu ku noqon iyo waddamada deriska, isla dalka shacabka Soomaaliyeedna khatar inuusan ku noqon. Waxaad og tahay weli, waxaad og tahay nimankan Shabaab la yidhahdo dekedna ma haystaan, aeroportna ma haystaan, isla markaasna yani hublaana ma hayso oo maaragtay hub tiro badan bay haystaan oo aad tayadiisu u sarreyso. Waxaad og tahay mararkii ugu dambeysay, sanadka hadda ugu dambeeyay, waxaad arkaysa xataa qaraxyada markay samaynayaan in baabuur xabaddu aysan karin ay wax ku qarxinayeen. Intay ka heleen qalabkan oo laisku xirxiraayo? Dabcan ayagaa farsameey, laakiin intay ka heleen, xagguu ka yimid? Marka waa arrimo tiro badan oo maaragtay loo baahan yahay dowladdu xoogga ay saarayso in laga qaado cunaqabataynta hubka, inay midkaas mid aad uga ballaaran, waan hubaa inay hadda ruuxeeda ay hayaan, laakiin midkaas mid ka ballaaran inay sameeyaan oo la hubiyo in hubka Dowladdu ay gacanta ku haysaa amni inuu yahay waa kow. Labo, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada shaqayn inay leeyihiin, ciidamada militariga iyo kuwa booliiska in la ballaariyo oo gobollada dalkao dhan maaragta la gaarsiiyo, maamul goboleeda ay gaarsiiyaan ciidanka federaalka. Marka dowladda shaqa tiro badana looga baahan yahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay baarlamaanka ka hadlay ayaa sheegay in bishan Diseembar horaanteeda isbuuca ugu horeeya Soomaaliya laga qaadi doono cunaqabateynta.
Bisha Disembar horaanteeda usbuuca ugu horeeyo cunaqabataynta hubkaa dhammaanaya insha Allah. Bisha Disembar 13-keedana deyn cafinta ayadana dhammaan doonta haddii Alla yidhaah. Saddexdaasi inay inta naga soo dhammaato annaga aan kuweyni aan la ciirciirno meelaha oo aan la xamaaranno, waxaan u malaynayaa micnaha ay leedahay iyo wejiga iyo muuqaalka ay bixin karto dadkan muxuu ahaay sharaftalo meesha fadhiya inay aad iyo aad u fahmi karaan. Guul iyo wanaag iyo farxado badan oo isdaba jooga sanadka inta ka dhiman ayaan rajaynaynaa.
Sanadkii 1991-kii ayaa Soomaaliya la saaray cunaqabateyntan. 32 sano kadib waxay dowladda Soomaaliya si weyn ugu ololeynaysaa in laga qaado, maadaama lasoo dhisay dowlad qaadi karta mas'uuliyadda xakameynta hubka sida ay ku doodayso Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa guulo wax ku ool ah ka gaartay bartilmaameedyo ku xusan halbeegyada qaadista cunaqabateynta hubka, iyada oo la dhisay guddi sare oo ka shaqeeya dhamaystirka shuruudaha ku xiran geedi socodka qaadista cunaqabateynta hubka. Xaajar Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.